Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan, yaabo wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahay waa wanaagsan. Waana 30-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya. Waxaana ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland ayaa kusoo laabtay caasimada dowladda Puntland ee Garoowe, isagoo weliba ka dhagax dhigay halkaas cisbitaalka ugu weyn geyiga Soomaaliyeed. Madaxweyne Deni ayaa khudbadiisa waxaa ka mid ahayd fariin adag oo uu u diray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, halka fariin kalena uu u diray ragga ku dhumaalaysanaya buuraha Golis. Haddaba warbixin iyo muuqaal xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa mudaharaad xoogan ayaa ka socda degmada Jalalaqsi iyo weliba qaybo kale oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Runtii mudaharaadyadaas waxaa lagaga soo horjeedaa ficilada guraacan uu ku kacayo madaxweynaha qaranka Soomaaliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixino iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynan ugudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin milo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaada, inta muraadana muraadkoodan macsi lahayn oo Alla subxaana wa tacaala u fududeeyo. Aan ku horeeya dhankaas iyo dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo gaadhay isla caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, isaga oo safar shaqo in dhowataba ku maqnaa gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhagax dhigayay cisbitaalka ugu weyn geyiga Soomaaliyeed, kaas oo laga dhisi doono caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Runtii warbixinada cisbitaalkaas horay ayaan idinla wadaagay. Bal haddaba muuqaalka koowaad ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aynu wada daawano waa fariin uu u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan insha Allah baaqayga u dambeeya ku soo celinaya dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib la isugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliim, waxay u baahan yihiin nolol degan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirir iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad ee dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cid walbo mas'uula inay marxaladdaa dib u fiiriso, siyaasaddu waddadeeda la mariyo, nolosha kalena waddadeeda la mariyo.
Runtii kani waa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Bahasha siyaasadda la yidhaahdo waa barasho ee ma aha qar iska tuurnimo. Waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu fariin cajiib ah oo siyaasadeysan, weliba qaab maskaxiyana ama maskaxeed ku dhisan, welibana dheelitiran u diray madaxda ugu sarsareysa dowladda, halka dhinaca kalena uu u sheegay welibana ugu baaqay inaan xabad waxba lagu xalin karin, taas oo macnaheedu ay tahay inaan cidina cid kale xoog ku qabsan karin waqti xaadirka la joogo maanta gudaha Soomaaliya. Waxa uu u sheegay dowladda federaalk Soomaaliya hubkan ay kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya, welibana ay ka baayac mutarayso, inay ka dayso dadka lacagaha ay ku bixinaysa malaayiinka dollar, inay wax kale oo muhiima dadkana wax u taraya ay ugu qabato. Runtii tani qac way dhaaftay, welibana waa qac maskaxaysan. Qofka sidaa leh waa Siciid Deni oo uu Xasan Sheekh Maxamuud intii uu kursiga ku fadhiyay xilka uu cunaqabatayn saaray, ilaa iyo hadeertana ay saaran tahay. Sida ay tahayna horumarka ka socda dowladda Puntland waad aragteen. Waqti xaadirkan madaxweynuhu waxa uu dhagax dhigayaa cisbitaalka ugu weyn geyiga Soomaaliyeed, kaas oo weliba laga dhisi doono caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe. Talow lacagta ma dowladda federaalka bixisay? Xaggee laga keenay? Waxaan filayaa inaad la yaaban tihiin, sababtoo ah cunaqabateen xoogan ay saaran tahay, bajadyadii iyo lacagihii ay dowladdu siin jirtayna muddo ka hor laga xayiray ama laga xanibayba. Sidaa ay tahay beesha caalamku, saan horeyba idinku sheegay, waxay go'aansatay inay Puntland ay ula macaamisho waxeeda gooni, sidii maamul ama dowlad gooniya, laakiin hoos tagta dowladda federaalka ay ula macaamisho waxeeda iyo deeqaheeda iyo wixii ay wax ku tarayaanna baanka dowladda Puntland ay si toosa ugu dhacdo, maadaama aan la aaminayn Xasan Sheekh Maxamuud oo haddii ay lacaga ku dhacdo aan dib dambe loo arkayn.
Ma nin mayd cashuuraya ayaa lacag lagugu soo diray ku siinaya adoo aadan u fulin danihii uu lahaa ama uu kaa doonayay? Runtii waa sababta saddexda maamul goboleed ee soo hadhay ee sakaraadka ah uu ugu gumaysanayo lacagta uu ka soo qaado beesha caalamka. War xitaa haddii ay ahaan lahayd lacagta cashuurta laga aruuriyo shacabka, maxay kaa dhimi lahayd? Lacag loo soo rafaaday ma aha, lacag meel kale laga soo qaaday ma aha, waa beesha caalamka lacaga bixiso oo weliba ay soo marsiiso baanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taas ayuu ku gumaysanaya Xasan maamul goboleedada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa saddex maamul oo daciifa, awood saasana aan lahayn, halka maamuladii kale ee tunka weynaa iyagu ay iska diideen ihaanada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu ku gumaysto, welibana lacagtaas uu ku cashuuro. Waxaa la yidhi hayso, annaga ayay noo taalaa haddii aanu noolaanano iyo weliba haddii aanu dhimananaba. Isku soo wada doodoob. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa fariin cajiiba waxa uu u diray ragga ku dhumaalisanaya buuraha Golis. Wuxuu yidhi jaanis baad haysataan maanta, waa inta aysan xabaddu afka ka bixin, uusan dagaal ku bilaaban. Qof kasta oo isa soo dhiiba waa cafis, waana la cafinayaa, waa inta aysan xabaddu bilaaban oo ay goorigoor tahay. Runtii waa fariin kale oo muhiima oo loo diray dhalinyarada ku jirta buuraha Golis. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay inay Puntland ay ka go'an tahay inay soo afjarto buurahaas. Horay waxaan idinkula wadaagay dhammaan warbixinada ku saabsan dagaalka lagu qaadi doono buuraha Golis. Aynu ka gudubna haddaba, mudaaraadyo xoogan ayaa ka socda qaybo ka mid ah koonfurta dalka Soomaaliya. Runtii xaaladdu hadda dhabta ayay maraysaa, wixii ay shacabku huursanaadaan ama ay isqariyaanba hadda bannaanka ayay usoo bannaan baxeen. Bal marka koowaad mudaharaadkan aynu wada daawan. Runtii dhammaantood waxa ay ku qaylinayaan dooni mayno Xasan Sheekh Maxamuud,
Kugu khasaarnay, ma doonayno, ma ku doonayno, dhac baan ku leenahay.
weliba hadallo kale oo xanaf leh ayay u quureen madaxweynahooda Soomaaliya, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay, ma isweydiisay sababta ay hadalladaas xanafta leh ugu quurayaan? Haddii aad aragto qof lagu mudaharaadayo ama wax laga sheegayo ama la caynayo, waa qof la nacay, waa qof la karaahiyeystay, waa qof ay leeyihiin yaa hal mar idinka horleexiya inkaar qabaha. Waayo sababtoo ah qofka haddii la jecel yahay cidama caydeen, waxna lagama sheegeen, in la ammaano mooye ama loo duceeyo mooyaane wax kale lagama sheego. Runtii xaaladda dalku meel xun ayay maraysaa, koone ilaa ka koone runtii way gubanaysaa, dab xooggan ayaa ka socda, dhiig dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa daadanaysa. Ilaa iyo haddana lama arko dowladdii u xil saarneed oo ilaa iyo hadda isku taxaluujinaysa inay soo afjarto dhibaatooyinkaas ama dagaalkaas ka socda dhammaan geyiga Soomaaliyeed iyo weliba meel walbaba. Gobollo fara badan oo ka tirsan koonfurta ayaa mudaharaadyadaan ay ka socdaan, taas oo weliba lagaga soo horjeedo hab dhaqanka uu ku dhaqmayo hadeerto waa waqti xaadirkane madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Talow haddaba maxaa xigi doona mar haddii aad aragto shacab ra'yigooda bannaanka keenaya oo mudaharaadaya oo ka cabanaya madaxdii xukumasay? Runtii wax ka weyn ayaa soo socda oo ku xigi doona. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay, maxaa ku xigi doona oo soo socda? Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhamaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intii ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.